Toos u xidhanayaa. Inantaan Samsam sheekadaydi mala seexatay beelad walaal, sheekooyin badan baan hayaa oo kor u hayaa. Insha Allah waan soo gudbin doonaa, ii sabar, ii dulqaado. Sheeko kastoon hayo waan soo gudbi doonaa, soo gudbin doonaa, laakiin sheekooyinkii baa is cidhiidhinaya.
Haye. Haye.
Midda kale waan idiin sheegayaa, sheekaba sheekada ka dheer tahay baan soo qaataa. Sheekooyinka gaagaaban walay ka dambe. Kabii baan toos u xidhanayaa Cabdilqaadir oo aabbahay wuxuu guursaday gabadh. Gabadhii waxay u dhashay awlaad bay u dhashay, way kala tageen.
Haye.
Markay kala tageen, aabbahay hooyadiis baa waxay u soo raadisay walaalkeed bay gabadh uga soo raadisay.
Haye.
Inankeedi markaa inankeedii yaraanka ahaa buu ahaa. Waxay ahaayeen dad beeraley ah. Waxay deganaayeen baadiye. Ayeeyo iyo inankaa keliyaata ayaa markaa ay ahaayeen, iyo inan yar oo uu aabba dhalay oo gabadhii ay kala tageen uu ka dhalay.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday wuxuu sameeyey, ayeeyo waxay soo aaday walaalkeed, gabadh bay ka soo raadisay, gabadhii baa la siiyey, gabadhii aabbo waa loo guuriyey. Gabadhaasi aniga habreertay markaa weeyaan.
Haye.
Gabadhii markii loo guuriyey habareertay, aabahay loo guuriyey, habareertay waxay noqotay abeeso guriga la dhex keensaday.
Haye.
Aabahay markaa magaalada ayuu ka shaqayn jiray oo dukaan ku lahaa, habeenkiina miyiguu u hoyan jiray, subaxiina uu soo jarmaadi jiro, magaaladu iman jiray. Ayaya waxay haysatay xoolo yar oo xaro yaryar iyo lo yar iyo waxaasay haysatay oo waxay deganeed meesha baadiyaha ah.
Haye.
Inantii ay eedada u ahayd inankeeda ay u soo doontay.
Thank you, Badran.
Thank you, thank you, reer Sweden.
Haye.
Inantii ay u soo doontay eedada u ahayd ee wiilkeeda ay u soo doontayna waa tan qumayo guriga dhex fadhida ku noqotay. Maalintii dambe waxay samaysay, waxay xumaanteedu sii badataba, waxay dagaalkeedu sii fidaba, waxay ka xanaaqsan tahay iyo waxay diidaysay iyo waxay doonayso la garan waayaba. Habeenkii dambe waxay samaysay, waxay ugu dartay sun cashadii.
Haye.
Cashadii bay sun ugu dartay.
Yaa.
Cashadii ayay sun ugu dartay ayeeyo.
Haye.
Habareer markay cashadii ayeeyo sun ugu dartay, ayeeyo ay qaadatay maxog bay markaa cashadu ahayd oo beerta ayeeyo ka soo bixi jirtay. Maxog, maxoga, maxog koley reer Muqdisho unbaa si fiican u garanaya. Maxog anigu ma garanayo, laakiin badan baan maqan.
Haye.
Maxogii ayay waxay ugu dartay sun. Ayay markay cashadii laba jeer afka gashatay ayay waxay dareentay cashada tan in sun ku jirto.
Haye.
Cashadan in sun ku jirto markay dareentay ayay waxay samaysay, ayay way iska dhigtay cashadii, way barartay, way xanuunsatay, dhakhtar baa loo qaaday. Dhakhtarkii wuxuu yidhi sun baa loogu daray cunto, suntii baa laga meedhay. Aabe iyo ayeeyo way ogaadeen in habreer ay tahay qofka sumeeyey ayeeyo. Ayeeyo waxay tiri, aabbo markuu xanaaqay oo uu yiri de waan furaya ama wax baan sameynaya, waxay ku tiri gabadhan anaa kuu keenay, walaalkay baa dhalay, waa aniga dhiigaygii, haddii iyadu i dilayso shalayna anaa kuu keenay, maantana sidii baad u qabaysaa, wax laalay waxaad weydiinaysaana ma jirto.
Haye. Guys, maxoga soo sheega bal wuxuu yidhi. Ku soco.
Deedna waxa dhacday markay xoogaa meeshii joogto hooyo ayeeyo oo ay bile ka soo wareegtay baa subaxii dambe aaba sidii caadada ahaa suuqii aaday. Hadday adkaanaysaa.
Haye.
Aaba suuqii buu aaday. Aaba markuu suuqiiyo dukaankii aaday, wax awlaada umay dhalin markaa habareeray aaba umay dhalin wax awlaada.
Haye.
Aaba suuqii buu aaday. Aaba markuu suuqii aaday, ayeeyana way baxdo, magaaladay aaday. Gurigii jaanis waxay ku heshay habareer keligeed. Guriga markaa waxaa jooga inan yar oo 4 sano jira oo gabadhii aaba ay kala tageen ay dhashay, iyo waxaa jooga waxaro.
Haye.
Inankii yaraa bay xidhxidhay, labadii lugood bay ka xidhay, labadii gacmood bay ka xidhay, waxarihii bay dhex fadhiisisay, gaas bay qaaday, Gurigii oo dhan bay kusoo wareejisay, kabriid bay qaaday, way ku tuurtay, alaabteedii bay qaadatay, way baxsatay.
Yaa.
Inankii yaraa ee 4ta sano jiray ayay lugaha ka xidhay, gacmahana way ka xidhay. Inanka yar mar odaygeedaa dhalay, mar eeday u tahay oo inaabtigeed rumaa dhalay. Waa ilmo yaro saqiiro 4 jir ah. Hooyadii ay kala tageen aabo oo ay hooyadii ka tagtay. Ayadiis markaa haysatayna saakay magaaladii uga baxday. Aabo wuxuu aaday suuqii iyo meeshuu ka shaqaynayay bakhaarkii. Waxay ku heshay markaa jaanis.
Haye.
Inanka yaraa labada lugood bay ka xidhay, labada gacmood bay ka xidhay, waxarihii bay dhex fadhiisisay. Waxarihii markay dhex fadhiisisay, gurigii waxay ku wareejisay oodii iyo aqalkii iyo wixiiba gaas, kabriidna way ku tuurtay, alaabteedii yareed bay qaadato, way baxday. Meeshu waa miyi, miyigu iskuma dhadhowa. Halkan markay xaafadi degan tahay, xaafada kale 50 daqiiqo, hal saac, 40 daqiiqo ugu yaraan bay u jirtaa, oo ma jaarku saas uu kala fog yahay baadiyaha.
Haye. Haye, bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Inankii yaraa qayli, inankii yaraa cabaad, inankii yaraa duban, shiilay, olol, googo, uu dubmay, adigu uu dubmay, wax kale kuma garanaysid.
Haye, Maxamed Cumar soo dhawaada. Haye.
Qofku markuu gubanayana naftu deg deg ugama baxayso, sida halka qofku marka rasaas ku dhacdo ama mindi lagu dhufto ama naftu ay deg deg uga baxayso. Qofkan uu xanuunkii unbuu dareemaya, uu korkiisii baa bislaanaya, marba bislaanaya, mar dambe unbay dee naftu ka baxaysaa, silic kaga baxaysaa. Laakiin qofku markuu gubanayo naftu deg deg ugama baxayso.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Ilaahu yaana la gubin. Haye.
Iminkay bilaabantay Faadima, soo dhow walaal. Deetana waxa dhacday Royalow, markii ay sidaasi dhacday ee inankii yaraa xaafado waxa arkay islaantii ay tagtay oo ololkii isqabsaday oo arladii isla waxarihii way qaylinayaan, xitaa waxarihii way ku dhex gubtay, waxarihii iyo inanka yaraa way isku dhex xidhay. Waxarihii halkan ay naaq ka leeyihiin, ay ordayaan, ay biqlaynayaan oo cararayaan, oo dee naftii marba dhinac u eriyeysaa iyagoo gubanaya. Inankii yaraa halkanuu marba dhinac u ordaya isagoo gubanaya. Xaafadihii waxaa arkay xaafadihii qiiqa gurigii ka baxaya. Markaa xaafadihii baa soo tegay, kii yaraayoo gubtay oo dubmay, dee dubmay, waxarihii oo dubmay oo dee hilibkoodii dhammaaday oo lafihii oo dubmay, dee solmay solmay, inankii yaraayoo solmay, gurigii oo dhammaaday, wixii dee waxba hal saac reerka soo soconaya, qofka hal saac soo soconaya, dabku ma hal saac buu sugaya.
Haye. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Yaa walee Soomaalidu dulmi iyo dembi way ka dhargeen. Ilaahay baa been caayay. Dulmi iyo dembi waa ka dhargnay. Subxaan Allah.
Deetana habaryar halkii bay ku baxsatay. Xaafadihii baa yimi, gurigii intii hadhay baa la baktiyey, ilmihii yaraa ayaa la qaaday oo dubmay, halkana bac yar lagu duuduubay. Jirkiisu dee saa u dhammaaday, dee dhammaaday jirkiisii, hilibkiisii, wixii dhammaadayba. Ayayaa timi. Ayaya markay timi waxay tiri gaadhi markaa caana oo baxayo magaalada aadayay bay ku tiri, waxaad ku tiraahdaa ninkii ilmahan dhalay soo orod.
Haye.
Aabaa yimi. Aaba markuu yimi, ilmihii yaraa baa lasoo aasay. Ilmihii yaraa haddii lasoo aasay, habaryar markaa aabaheed iyo hooyadeed oo aniga awowgay iyo ayeeday ah ayaa loo tago, sheekadii loo sheegay. Gabadhii habaryar ahayd halkaasaa lagu furay. Waxba lama weydiino, de wixiiba waa isku faami. Gabadhan wax gubtay iyo ninkan wax laga gubay waa ilmaabti ruma.
Haye.
Aabaha iyo habaryartay waa ilmaabti ruma, laba walaala abaa kala dhalay. Waa ehel, waa qansax, waa qaraabo, waa faamil, waa dad wada dhashay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kugu dhimay oo kaa dhimay.
Haye.
Waxba looma sii raacraacin, warqadeedii baa la siiyey, iska tagtay, dib umay soo noqon. Muddo kadib miyeyadaasay tagtay, waxaa guursaday nin baa iska guursaday. Aaba qof dambe ma guursan. Haddii xoogaa ay kasoo wareegtay ayaa hooyaday oo yar oo habaryarteedii wax gubaysay ka yar aabe la siiyey.
Gow gow. Haye.
Oo abtigiisii.
Aabbaha Ilaahay ha janaystay, laakiin cilaaj buu ahaa. Gabadhii gubtay maxaa walaasheedii soo arkay? Gabadhii gubtay maxaa walaasheed anigii soo arkay? Iyaduna way shiilaysaa. Gabadha wiilkaygii gubtay. Taasi hadhow way iga goosanaysaa taasina. Ku soco. Kule aabbo ku soco.
Deetana waxa dhacday hooyaday oo yar baa la siiyey. Markii aaba uu guursan waayey, naag dambe ku dhici waayey, hooyaday baa la siiyey, xaal iyo xumeyn loo siiyey. Hooyo haddii loo siiyey, hooyo waxay u noqotay gabadh wanaagsan. Laba walaalo uur hooyo ka soo baxay baa kala duwan. Hooyo waxay u noqotay xaas wanaagsan, hooyo waxay u noqotay oori wanaagsan, hooyo waxay u noqotay eedadeed, waxay u noqotay inantiis inan ay dhashay. Hooyo reerkii way hanatay. Hooyo lootarigii koowaad markay xareysayba way xanuunsatay, way xanuunsatay, xanuun bay la soo dhacday. Ilmihii bay dhashay, wiil bay ku curatay, uu ka dhintay. Ilmihii labaad sidoo kale iyadoo xanuunsanaysay dhashay, uu ka dhintay. Ilmihii saddexaad sidoo kale uu ka dhintay. Ilmihii afraad bay dhashay, inan buu ahaa, inantii way u badbaaday. Ilmihii shanaad oo aniga ah markay i dhashay ayay hooyo dhimatay. Markaa hooyo dhakhtar kasta waa lagay, intaa way xanuunsanaysay. Maalintay gurigaa soo gashay mabay caafimaadinba. Dhakhtar kasta waa la geeyey, negative aa la soo yiri. Qur-aan marka la saaro hooyo way qaylinaysay, way qaylinaysay, way qaylinaysay, waxay mantegaysay dhiig. Dhiigga markay mantagto, sidii ay hooyo sariirta u saarnayd ee furaashka u saarnayd ayay ku geeriyootay.
Kow, waa la sexray, waa la taagay. Haye.
Hooyo markay geeriyootay ayeeyaa xanuunkii ku wareegay.
Haye.
Ayeeyaa tabtii hooyo u xanuunsanaysay u xanuunsatay. Ayeeyo annaga markaa noo hadhay. Marka annaga, aniga iyo inanta iga weyn ee anigu markay i dhashay hooyo ay dhimanayso iyo inanta iga weyn, ayeeyo iyo aabbaan haysta.
Haye.
Ayeeyaa xanuunsatay, ayeeyaa aada u xanuunsatay, ayeeyaa xoogaa xanuunsatay, ayeeyo way tacabtay, ayeeyo sidii bay u xanuunsanaysay, ayeeyo sakaraad, ayeeyo sidii hooyo marka qur-aanka la saaro way qaylinaysaa, ayeeyo dhiig bay ka sii daynaysaa xagga hore xagga dambeba, ayeeyo xaaladuhu ku adag yihiin. Ayaa waxaan soo gaadhnay marka anigu 2 sano, inantii walaashayna waxay soo gaadhay 3 sano. Waxaa nala joogta gabadh aabahay abti u yahay oo ay aabahay isleegyihiin, aabahay walaashii dhashay laakiin aabahay isku da' yihiin, ayaa guriga joogta, gabadh weyn ah oon guursan.
Haye.
Cabdilqaadir oo way adkaanaysaaye islaantii habaryartay baa noo timi.
Waa kow.
Waxay tiri gabadhii, waxay ku tiri dhegeyso, waxaan doonayaa carruurta maadaama islaantiina xanuunsanayso, hooyadoodna dhimatay, hablahan yaryar inaan kaxaysto anigu oon anigu hayo ayaan doonaya.
Haye.
Gabadhii waxay ku tiri habaryaray waxba ha hayn, aniguba waan hayaa, culaysna iguma hayaan. Markaa waxaad samaysaa, waxba ha hayn, aniga haynaya, adigu caruurtaadii gurigaaga ku noqo. Markaa guri bay leedahayoo caruur bay dhashayoo dee waa la guursado, miyigaa fog bay degan tahay.
Haye. Axmed Nuur, calaykum salaam walaal, soo dhowow. Haye.
Gabadhii bay halkan ula baxday. Gabadhii markay halkan ula baxday, gabadhii waxay u sheegtay arrin gabadha cabsi geliyey.
Haye.
Gabadhii waxay u sheegtay arrin cabsi geliyey. Deetana gabadhii waxay ku tiri okay, caruurta waa anaa kaaga tegaye, anaa kuusoo xadaya, kaxayso. Waa gabadhii noo diidanay.
Haye. Tala maxaa u sheegtay?
Cabdilqaadirow, waxay tiri adigu waxaad samaysaa iska tag oo waxaad aadaa adigu caruurtaadii, adigu nin raac, guurso, maxaa kusoo taagay caruurtan anaa kaxaysanaya, adigu waxba haysoo xadine. Amar waxay ku siisay inay nin raacdo, guursato.
Waxay ka baqatay markaa u sheegtay.
Waxay ka baqatay u sheegtay, haa.
Haye guys, maxaa umalaynaysaa? Muxuu yahay waxaas? Waxaas muxuu yahay baad umalaynaysaa? Ku soco.
Ma maqlaysata qof kaataa lagu haystaa?
Haye.
Waxay u sheegtay wax saa uga kaakaajisiyey, saa de uga u dubaaxisay ayay u sheegtay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxay samaysay habaryar, gabadhii nin bay raacday. Gabadhii guriga iska joogtay, aabaha la ekeeda, gabadha weyn ahayd, ninka iyo guurka iyo waxba aanu jeedin. Waxay raacday nin bay raacday. Ninkii markay raacday, islaantii habartees ka noqotay. Maantii dambe soo noqotay, waayo hadday naxado waana laga soo reebaya.
Islaantii habareertay soo noqotay oo islaantii habareertay markay soo noqotay aabbe u timi. Aabba markaa waa qof cafis badan oo qalbi jilicsan oo naxariis badan oo iminka hadaad wax kasta ku samayso hadhow soo noqoto tiraado dar Ilaahay iyo cafi ku cafiyayo weeyaan aabo.
Marka wuxuu marka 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 Wuxuu cafinayaa miyaa gabadhii ilmaha ka gubtay?
Habaryar way timi, waxay ku tiri haa aabbo. Waa haa, oo gabadhii ilmaha ka gubtay. Way u timi, waxay ku tiri: "Walaalkayow, inaabti, ina eedahayow, waxaasi way dhacdaa, khaladku u dhacaa, waan yaraa, yaraan baa ii geysay, iminka waan weynaaday, waata walaashay kaa dhimatay, hooyo waata xanuunsanaysa, adigu adiga suuqa ka shaqeeya, gabadhii waata nin raacday, caruurtii waata cidlaa, labada gabdhood ee rara isii, anigaa kuu haynaya, wixii horena iska ilow, waxay laysku sameeyey xumaantii dhexdeena wada dhalashadaa ka weyn, waxaan isku nahaa ka weyn. Marka waxaan isku haynay, waxaan isku nahaa ka weyn, wixii dhacayna way dhaceen. Raad arooriyaadna hore dib uma soo noqonayo oo waxaasi wax soo noqonaya maaha. Haatan iyo dan adiga inaad garab baad u baahan tahay, waxaan u baahanahay inaan garab ku siiyo, xumaantaydii inaan meedho, inaad labada gabdhood yarar isiiso, anigu aan hayo, ina saamaxdo."
Aabba hadduu saamaxo waa balaabalaa, waasaan idiin sheegay, maskaxda lagaga jiraa. Qof ilmaha iga gubay maad ilmaha usii dhiibaysaa? Ku soco.
Aabbahay duruufa markaa haysay, hooyadii way xanuunsanaysay oo halkanay mantegaysay oo ay jiiftay oo sakaraad ahayd oo dhiig mantegaysay. Asagu magaaladu ka shaqeeya, dukaankiisu magaaladu ku yaalaa. 2 sano iyo 3 sanaan jirnaa, gurigii oo dhan wuu isku indhalaayahay. Gabadhii guriga joogtay tagtay oo nin bay raacday. Xaggan markuu eegay oo xaggan eego, hooyadii eego, shaqadiisii eego, annagana eegay, wuxuu yiri waa habaryartood.
Haya.
Diintu markay hooyadu dhimato ilmaha qofka koowaad ay siinaysaa waa ayeeyada hooyo. Ayeeyo hooyo haddaanay jirinna waa habaryar. Marka wuxuu yiri waa habaryartood oo dee waxay doontay islaantan ha ku samaysay, laakiin tan walaashood baa dhashay, uu nagu daray.
Haya.
Wayna kaxaysatay islaantii, baadiyaheedii iyo xaafadeedii bayna geysatay.
Haya.
Cabdulqaadira waxay haysataa lo badan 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 iyo ari badan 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 oo aad u badan ayay haysataa. Marka lo'da iyo arigeeda, walaashaydii 3da sano jirtayna lo'dii bay raacisay, anigana arigii bay i raacisay. Hana raacisay lo'da iyo ariga, bahalo laga ilaalinayaa ma jirto. Meeshay degan tahay waa beeraley, beeraha dadkunbaa laga ilaalinaya, beer baa lagu xiraynayaa, beertaasay iska daaqayaan. Hadhowna guriga unbay waad soo dabagelaysaa un, iyagaa guriga imanaya.
Haye, iimaan waa runteeda. Walaashay xitaa ayaa dishay islaanta. Ku soco.
Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir oo waxay samaysay lo'daasay raacisaa walaashay, anigana adhigaasay israacisaa, adhigaasaan dabagalnaa, kaba ma haysano, qodxaantaana muda, dhagxaantaana muda, geedahaasaana jara, lugihii wayna adkaadeen, caag bayna noqdeen, saan bayna noqdeen. Nama siiso. Waxay u karisaa masagay u karisaa lo'da, masagada ay lo'da u kariso ayay nooga soo gurtaa. Fandhaal anigana iigu ridaa, walaashayna fandhaal u ridaa. Sonkor nooguma darto, saliid nooguma darto, caano nooguma darto, caana nama siiso. Lo'da caanaha ay ka listo gurigeeda uu buuxaa, markay caanuhu garooraan ay ciir noqdaan ayay lushaa lushaa lushaa, subagay kala hadhaa. Intaa kuwa ciirtaa xitaa haddayna siiso, annagu caruur baana waan iska cabi lahayn, gaajaday naga biin lahayd, way qubtaa, geedahay ku dhex shubtaa.
Haya.
Dayicii waxaanu iskaga jirnay, beeshoo dhan waana laka ogyahay, miyigoo dhan waana laka carruurteeda rajada ahayd ee aabahoodna hooyadii ka xanuunsanaysay ee habaryartood way silcisaa, wayna dishaa, wayna garaacdaa, wayna jilcisaa, waxay doontay samaysaa. Maalintii dambe baa waxaa loo soo sheegay islaan aabahay ilmaadeer isugu beegan yihiin oo dayac ayaga loo soo sheegay baa noo timi. Islaantii markay noo timi waxay noo keentay kabo. Waxaa la yidhi carruurtayda kabo ma haystaan, meelahaasaa dhagaxu jaraa oo dhalooyinku jaraan oo qodxaantu mudaan oo cagahoodu waa wada haaro nabra ah. Islaantii waxay noo keentay kabo iyo maryo hanoo keeni lahayd ah.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Habeen galabay noo timi, maryihii bay noo keentay, maryihii bayna sii siisay, kabihii bayna siisay. Halkan ay habeenkii way nala seexatay. Habeenku markuu soo dhawaa, xaq alle u kala baran yahay, waagu uu soo dhawaanayo ee xidigii waa beri la arkay, adigu ilaa 3dii habeennimo ay tahay, xilliga reer miyigu guureeyaan, ayay islaantii naga guuraysay.
Haye.
Waa shidan halkan ka olkamaya, dab ayaa shidan.
Haye.
Soo weynaanay markaa islaantii dhowr sanaan la joognaayo, anigu 6 sanaan markaa ahay, walaashayna markaa waa 7 sano.
Haye.
Dab baa halkan ka olkamaya, xaabo waaweyn baa dabka hareeraha kaga jirta oo dhardhaarka, xaabada dhardhaarka la geliye ah oo hareeraha kaga jirta. Qori waxay soo qaaday ololaya oo saa u holkamaya. Walaashay bay saa u dharbaaxday, aadii ay tiri bay carabkii ka saartay juuq. Walaashay carab weynaad baa ku dhacay ilaa hadda oy gabadh weyn noqotay. Carabka waagii laga gubay dhaawacii ka gaadhay ilaa hadda waa laga dareemaya markay hadlayso. Cabdilqaadir oo walaashay halkan boodboodaysa oo halkan ooyeysa, anigana way isoo qabatayo. Waxay iga saartay qorigii dabka ahaa xaafadaha hoose in loogu talagelin in la gube, dab loogu talagelin, Ilaahay halkaa ku asturay ee dheemanka Ilaahayna siiyey ah ayay qorigii dabka ahaa iga saartay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Qaylinay, cararnay, oynay, halkan ka baxnay, barooranay, silicnay. Cid noo imaanaysa iyo cid jaar nala ah iyo cid na odhanaysa, cid noo imaanaysa iyo cid jaar nala ah iyo cidna odhanaysa waxaanaa dhacay iyo cidna odhanaysa sidan iyo waxaasoo dhani ma jirto.
Haye.
Haddii ay halkii aan iska oynay, waagu beri walaashay afkiisaan anigu aanan socon karayn. Xoolaha raaca bay tirinaya, aniga hay joogjoogina, naxariis haddaan naxayo adeer mabaa naaxeene, xoolahan raaca. Xoolihii baan dabagalnay. Qoraxdii baa soo baxday, qoraxda way kasii daraysaa. Marka meeshii lagaa gubay, meeshii huursan tahay, qoraxi meeshii timi, xaaladdu way adag tahay. Waxa dhacday, waan kululaanay, waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay. Geed markaan beertii ag marayn, geed hoostii waan socon kari waayo, waan fadhiistay. Maan suuxay? Ma lay arooriyey? Miyaan seexday? Ma xanuunkii iga tambatay baa dee waan miyir doorsamay? Ma garanayo. Gooray maqribkii ahayd ayaan geedkii ka hooska sidii qof hurdo kasoo kacay oo kale ayaan soo baraarugay.
Haye, gabadha magaceed? Sorry, samuurada ka dhiga guys. Hal mar, sorry, samuurada ka dhiga.
Tufaax, inanta Tufaax baa la dhahaa.
Arma Tufaaxdii nala joogtaa? Ku soco. Haye, Tufaax, sorry, samuurada ka dhiga. Wax aada u xanuun badan wey wallahi. Haye, geedka ka soo hoos kacda.
Maqribkii markay ahayd ayaan geedkii kasoo hoos booday. Maqribkii markay ahayd geedkiisaa uga soo hoos booday, arigiiyo soo dareeray oo guriga yimi, meeshiiyo madow ah. Waan soo bakacay, waan soo kuurkuursaday, waan soo kuurkuursaday, waan soo kuurkuursaday, gurigii baan imi.
Haye.
Cabdulqaadir oo gurigii markaan imi, indhuhu saasay ii dheer yihiin, cuntona may siin, biyo ma cabin maanta oo dhan, waxba awalba cunto iyo waxba namay siinayn. Marxalad adag, nolol adaganoo ku jiro. Gurigii markaan saa u imi, halkan waxaa u karkaraya masagadii ay siinaysay, geleydii ay siinaysay ee lo'da ayaa u karkaraysa oo dabka saara.
Haye.
Ma xagaadna ayaa ku maqnay? Ma garanayo, geedkaasaan hoos seexdo, waxay seexiyey ma garanayo. Iminkuun baan soo kacayo, waan xanuunsanayaa, meeshiibaa i xanuunayso, waxbaan halkan akhrinayaa, soo fadhiiso halkan. Halkii baan sidii usoo fadhiistay, caanihii bay soo listay, riyihii bay soo listay, wixii bay samaysay. Cabdilqaadirow, masagadii karaysay intay jaambad saa usoo dartay ayay dhakada igaga shubtay, dhakada intaa, dhakada ilaa dhabarka. Dee adigu waa digir oo kale, digir karkarayso, iyadii fuudkeediiba intii lasoo qaaday dhakada lagaaga shubay.
Oh my God. Haye.
Waan qayliyey, ilaa waxaan igu dhegan, kuleylkan igu dhegan iska fuji baan isleeyahay. 6 jir baan ahay, awood ma hayo, tamar ma hayo. Halkii kale waa tii saaka iga gubtay. Waan qayliyey, waan qayliyey, waan qayliyey, waan qayliyey, intii tamartayda ahayd qayla sida wax iga fujinaysa oo kale ayaan qayliyey. Markaa oday ilaa 30 daqiiqo oo kale noo jira oo xasaa nooga durugsan oo ogaada in aanu dayacannahay baa yiri, gabadhan yaree aamusi weyday ilaa caawa qaylinaysaa, waxbaa khaldan. Markaan qayliyaba way sii gubaysaa. Inay gubkii igu sii aamusisay doonaysaa, miyaan aamusay? Naftu qayli bay leedahay.
Haye.
Odaygii baa soo baxay. Odaygii markuu soo baxay markaa, habratayda ninkeedu habeenka uu joogo si fiican bay noo cashaysiisaa, casho caanabayana siino, qaraxana siisee, way noo soo dhigtaa cashada habeenkuu joogo, wayna naseexisaa. Habeenka aanu joogin reer kaluu qabaa, naa kaluu leeyahay.
Haye.
Habeenka uu xaaskiisa kala joogo wayna karkarisaa.
Odaygii baa noo yimi. Odaygii markuu noo yimi, halkan anigoo boodboodaya oo saa dubkii iiga mudxay oo qaylinaya oo aan dee nafi iigu jirin, nafi iigu jirin, ayuu odaygii markuu halkii yimi buu odaygii i qaaday. Odaygii markuu i qaaday gurigiisii buu i geeyey. Habeenkii waxbaa lay marmariyey, dhir baa lay saarsaaray, waa lay qaaday, tuulo yaroo noo dhaweyd baa lay geeyey, isbitaal baa lay dhigay, muddaa lay dhigay.
Haye.
Muddaa lay dhigay. Odaygu markuu i qaaday wuxuu isii mariyey ninkii islaanta habaryartay qabay gurigiisii buu isii mariyey. Labadoodiiba way qaadeen, isbitaal baa lay geeyey. Isbitaalkii baan muddo ku jiray, muddaa laysoo dhayeeyey, Ilaahay ii boogadhay. Meel kasta oo iga gubtay waa laiga soo dhayey. Haddii laysoo dhayey meeshii miyigii isgaarsiiyeen dee gabadhii yareed way gubtay, way gubtay, way gubtay, halkanay ka gubtay, mid carabkii bay ka gubtay, mid laba jeer bay gubtay. Islaantii reeda noo keenaysay alaabtaa tiri, anigu waxba kama qaban karee, magaaladii baan tegayayo, aabahood, caruurtan aabahood ayaan u wargeynaya.
Haye.
Islaantii baa tagtay, waxay aaday aabbo. Aabbo waxay u tagtay ayeeyo maantoo kale dhimatay oo meydkeedii weli yaalo oon weli la aasin oo masaakoo kale naftu ka go'day ka baxday ayay u tagtay islaantii. Waxay ku tiri, gabdhahaagii silacaasaa haystay, aniguna waxaan kuugu imi geeridan mabaan ogeyne inaan hablahaagii kuusoo sheego dhibaatada haysatay.
Haye.
Deetana wuxuu yidhi, hadda waa taasoo meydkii hooyaa ii taale, ma bixi karaya, bal horta aan hooyo aaso. Ayeeyo halkii baa lagu aasay. Ayeeyo markii halkii lagu aasay ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadirow, aaba uu doonayo inuu noo yimaado oo aanu iman karayn oo uu xanuunsanayaa. Aaba xoog buu u xanuunsanayaa, aaba ma socon karayo, aaba uu tacabsan yahay, aaba uu dhibaataysan yahay, aaba uu raad gaabtay, aabo inuuna soo doono uu doonayaa, laakiin aaba uu xanuunsanaya. Xanuunkii hooyaday dilay, ayadayna dilay ayaa aabahayna kusoo wareegay.
Haye.
Dukaankii xitaa aaba tegi kari waayo. Dukaankii waxaa ka shaqeeya oo loo dhiibay gabadhii aabe abtiga u ahaa ee guriga laga guursaday. Islaantii bareerta noo ahayd ee guriga ka eriday ninkii guursaday la baxay baa dukaankii haya. Dukaanka xitaa aaba ma tago markaa, oo shaqadii xitaa geb howlgab buu noqday. Aaba markii sidaa lagu yiri ayay gabadhii u timi oo waxay ku tiri, waxa dhacay ma taqaannaa? Intaanay gabadhu u iman, awowgay oo hooyaday dhalay iyo habaryartaydana gubaysa baa loo sheegay. Awow waa noo yimi, miyigii noogu yimi. Awow uu muraaro dilaacay, saanu u eegnahay, saanu gugubanahay, xaaladaanu ku sugannahay, timaha yagu say u eegyihiin, dhibaatadana haysata. Awow waana soo kaxeeyey. Markaa awow markuuna soo kaxeeyey, aabe noo keenay, wuxuu yidhi, gabdhihii waa kuwan, waxa dhacayna waa qadar, taasi weligeedba masuubay ahayd, gabdhaha anigu aan kaxaysto.
Aabba uu taagan yahay, wallahi uu taagan yahay. Intay igu raacsan aabba taagan yahay, gacanta soo taaga. Reerka dhan way taagan yihiin. Walaasheed way dishay, sixir bay ku dishay, ayay islaantiidaa dishay. Oday waa taagan yahay, reerka dhan waa taagan yihiin. Waa islaan mucjiso ah. Ku soco.
Cabdilqaadir oo aabba wuxuu yiri may. Aabba uu ilmeeyey isaan u eegnahay markuu arkay. Wuxuu yiri, may, inta naftaa yare qoyani igu jirto hablahayga anigaa haysanaya, cid dambena siin maayo. Adiguna abti waad mahadsan tahay, iyadana Ilaahay baa kala xisaabtamaya.
Masaas ku caafimaad qabaa?
Awoowe markaa uu iska tegey. Awoowe iska teg, aabbaa nahayey. Aabbo anigu waxba ma karin karayo, walaashay waxba ma karin karto, aabbo waxba nooma karin karo. Halkii baan waxa iyagiiba isdul jiifnaa. Aabbo markaasuu dukaanka marka lacagteerna looka keeno ayuu tagaa tuulada yare noo dhow, buu sii luudaa, marba meel buu sii fadhiistaa, uu sii luudaa, marba meel buu sii fadhiistaa. Markaas wuxuu noo soo gadaa keliya lo-aad iyo roodhi, keliyahaas oo noo shiilaa. Keliyaha markuu noo shiilo, keliyaha iyo roodhidaasu isku kaaya siiya. Beri maanta dambe uu tegi doonaan sugaynaa. Dab kale ma shidan karno, wax kale ma karsan karno, isna waxba nooma karin karayo. Aad markaa u xanuunsanaya, aad buu u dhibaataysan yaho, aad buu u tacabsan yaho, uu dhuubtay, uu qalalay, nin dheer oo lafa iyo laxaad le buu ahaayo, Ilaahay xoog siiyey.
Wuu madhay, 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 aabo lafaysa sursuran buu noqday. Islaan yaroo jaarkaaba maantii dambe ii timi, waxay igu tidhi, aabihiin waa kan xanuunsanaya, shaqaysta, labadiina midi ha shaqaysato. Gabadhan walaashay markaa anigu 6 sanaa jiraa, walaashayna waa 7 jir. Walaashaa ha shaqayso, adiguna aaba la joog, reer baan u geynayaa, gabadhaasay caawinaysaa, gabadh weeye, suuqay fadhiisataa, caruur yarar bay haysataa, caruurta in loo hayo, guriga looga sii shaqeeyo unbay rabtaa, intaana waad qaban kartaan. Qof idinka weyn bay rabtay, laakiin anaa ku uri reerkaasi maadaama ay dhibaataysan yihiin, aabahaasi uu dhibaataysan yahay, gabdhahaasaan kuu keenaya. Markaa walaashay ma laha dad la dhaqan. Waxaa jira dadka qaar aan dad la socod lahayn, dad la dhaqan lahayn oo dadka dhex geli karayn.
Haye. Guys, guys, Like-to ilowdeen.
Isdhexgalka bulshada iyo dabeecadda.
Sorry Faadma, kaa dhex galay. Like si baas bay u ilowdeen. Anna waxaan u aamusan, waxaas ayagaa saaraya mogta sheekadeed kama dhex galayo, laakiin please intiina ilowday, Allah idin sharfo, like-ta taabto, inta share garaysayna thank you, intaan weli share garayn noo share gareeya. Ku soco.
Cabdilqaadir oo islaantireed waxay tiri shaqaysta. Markaa walaashay ma laha dad la dhaqan ma laha, dad la socod ma laha, way dabeecad xun tahay. Waxaan ku yidhi eeday, walaashay aabahay bay haynaysaa, aniga islaanta u tegaya, anaa kasoo shaqaynaya, anaa usoo shaqaynaya. Imisay lacagna siinaysaa? Markaasay tiri 150. 150-ku ma aha dollar, waa shilin Soomaali, 150 shilin Soomaaliya. Waa dhowr iyo labaatan sano, 24 sano ka hor, 100,000 oo shilin Soomaaliya waaga xoogaa uu yaroo fiican uu goynayaa. Islaantii waxaan ku iri, aniga aabahay baa xanuunsanaya, anaa usoo shaqaynaya, waxay ii dirtana waan u qabanayaa, laakiin 250 waa inay isiiso. Waxay tiri bal saasay igu tiri, waadna yar tahay, waadna tamar gaaban tahay, laakiin waan ku noqonaya. Islaantii bay ku noqotay, waxay tiri waa reer baahan, waa reer tabaalaysan, adigoon u eegin way ii shaqaynaysaa, sii 250-ka. Waayahay bay tiri. Islaantii bay ii geysay. Islaantu waxay haysataa ilmo 6 jir oo aniga ila eg iyo laba iga sii yaryaroo mid 3 jira iyo mid 2 jira iyo saas oo kale ah. Caruurtaasaa loo haynaya, guriga loogu haynaya, macata aniga ila eg waa u caruur iyada. Caruurtaasaa guriga ugu sii haynaya, gurigaan u hagaajinaya. Cabdilqaadir, way tustustay shaqadii, gurigaasaan usii hagaajiyaa, waan usii masaxaa. Dhulku sibidh weeye, sibidhka markaan masaxo naaftaan usii mariyaa, caruurtaan usii hayaa, gurigiyo hagaagsan bay timaadaa. Fariid, gabadh yaro fariida baa tahay. Haddaan xoogaa la joogay, adigu muddo 2 wiig aan la joogo, bishii aana ii dhammaan oo shaqadayda ay ka heshay, markasta isma idhaahdo waa daashay. Waxaan is idhaahdaa tan 6 jirka ah ilmo yar ahaan baan ula dhaqmaynay, aniga iga yartahay iyadoo aniga ila eg. Waxaan is idhahdaa aabahaabaa gaajoonaya, xanuunsanaya, shaqee aabahaa u shaqee, aabaha maanta adigu kuu baahan yahay. Walaashaydii weyneydna aabaan uga imi. Islaantii waxay samaysay, lacagtii bay ii keentay, waxay igu tiri aabahaaban dhakhtar ku geynaynaa. Aabaan kaxaynay aniga islaantii, dhakhtar baan geynay. Aabba waxa lagu soo sheegay dhaxan ama TB. Aaba TB baa lagu soo sheegay. Kiniinkii 6da bilood ahaa baa loo soo qoray. Jaarkaasaa caanaha u geeya, jaarkaasaa cunto yar u geeya, jaarkaasaa isku daya inay nafaqeeya. Way dawadan waa inuu qofku cunto fuula helo. Lacagtii 250-kii islaanta way isiisaa. Aabbo caanihiisa iyo cuntadiisa way ugu filan tahay. Wax fiican bay u goysaa. Aabba xoogaa uu soo yaro roonaaday. 6 bilood markaan la joogo islaantii, aabana 6daa bilood dawadii qaadanayay. Meel hay'ada markii dambe ayna geeyeen oo hay'adu dawada bilaash u siiso, aniguna aan u shaqeeyo, caanihiisa iyo cuntadiisa aan ugu filanahay, walaashayna ay la joogto, ayaa dhakhtarkii lagu celiyey. Dawooyin kale haddana dib loogu soo qoray. Dawooyinkii kale markii dib loogu soo qoray, aaba uu sii xanuunsaday, uu sii xanuunsanaya, uu sii tabcaamaya, uu sii dhacaya, uu sii liicaya. Maalintii dambe baa waxaa la yidhi waa in loo raadiyo. Markaa meeshaan deganahay annaga qansax ayagu ma degana, annaga qansax ayaga hoose ma degana. Waxaa la yidhi odaygan uu sii liicayaa, jaar ahaana intaa kuma hayn karno, waa in loo raadiyo dadkiisii. Hal nin baa la dhashay aabahay. Ninkaasi xoolo fiican buu haystaa, geel buu haystaa, caruur waaweyn buu markaa leeyahay. Ma markaad caafimaad qabtaa lagu rabaa, laakiin haddii aad bugto cidina kuma rabto, ma soo raadsado.
Waa run, haddii qofku intaad qoslaysaa lagu soo wada raadsanaya yaa.
Ha.
Ilaahu yaan cidlana lagaga tegin, aamiin dhe. Ku soco.
Aamiin.
Annaga cidlana lagagama tegayo, hablahaas quruxda badanaa nala jooga weye. Ilaahay naguma keeno, laakiin Yaa ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday markay halkaa marayso waana la kaxeeyey, dad baa noo yimi, waana la kaxeeyey tuulo, waxaana la geeyey faamilka qansax ayagu uu degan yahay. Oday wiil waxaana loo geeyey guri, waxaana la geeyey islaan aaba ay wax isku yihiin, wiil ay dhashay markaa uu degan yahay, wiilku gabadh ku qabo, wiilku waa macalin quraan.
Haye.
Xaafadda dhinac ka midaba ku haystaa madrasad quraan. Xer baa u timaada galabtiiyo madrasada markuu fasaxo qur'aankay ku subciyaan. Waxaa la yidhi aabo markii saa loo eego dee aabo lafa sursuran buu noqday. Meel sidaa uga fog xaafadda oon u dhoweyn ayaa qol yaroo cariish ah looga kareeyey aabo.
Haye.
Qolkii yar ayaa cariishka ahaabaa loo dhigay furaash yar. Annaga waa nala ka soo kaxeeyey, aniga iyo walaashay, gurigii baa nala keenay. Waxaa la yidhi cudurkiisuu qaasiinaya, carruurtuu qaasiinaya, cudurkiisa isagoo halkaa ha joogo.
Haye.
Cuntada marka la kariyo ayaa weel laygu ridaa, waxaa laygu dhahaa cuntada u gee, ha u gelin ayaa ha taaban, albaabka u dhig, gow gow gow, albaabka qaada, cuntada ku dha, ka soo carar.
Hey guys, like Sara please.
Aabahay waa la tuuray.
Sorry Fatima. Waxaa laga soo qoray lama arka live-ka, please hal mar like saara. Anu dira qofkaan arkayna, please hal mar saara. Ku soco Fatima, sorry. Hey.
Asxaabi, leegta saara please, hablahaydi iyo inamadaydi, leegta saara walaalaya. Waa la tuuray aabahay, waa la tuuray aabahay. Waxaa la yidhi ha u tegin, albaabka cuntada u dhig, ka soo noqo.
Hey.
Anigana waxaa la yidhi labadiinana shaqaa laydiin hayaa, midina ha tunto jawaan galley ah ayay tumaysaa oo tibtiiyo mooyihii ku tumaysaa oo bulkii ka saaraysaa, ishii ka saaraysaa. Midina waxay soo dhaaminaysaa maantii afar foosto oo biyo ah. Kaaryoon bay qaadaysaa, laba shirkaan bay saaraysaa, kaaryoonka afar shirkaan buu qaadaa. Ma afartan shirkaan ma soo riixi kartaan, laba shirkaan baad saaraysaan, foostadaad ku dhuraysaa, waa soo dhaamina, foostadaad ku dhuraysaa. Labadiin labadaa shaqaad kala dooranaysaa.
Hey.
Walaashay markaa waa qof iska aamusan oo iskana dabeecad xun oo iska xidhxidhan oo wixii loo diro unbay markaa iyadu qabanaysaa. Aabe iyo ka daba tag iyo aabaa laguu diiday iyo aabe maxaa laguu diiday iyo waxaasoo dhan hoos uma eegeyso. Waxaan ku uri biyahaan doonayaa, biyahaan doonayaa oo waxaan qaadanayaa biyo arabka inaan biyaha soo dhaamiyo oon guriga biyaha keeno.
Hmm.
Intaan biyaha u doonanayo waxa weeyaan inaan aabahay sii maro markaan sii socdo, markaan soo socdona aabahay soo maro oon aabahay qolkaa cidladaa lagu tuuray ka warhayo.
Fariid.
Meel cidlaa oo aabahay xaafadda ka fog baa qol looga kiray.
Hey. Fariid samuurda ka dhiga wallahi fariid baad. Ku soco.
Waxaa la sameeyey cuntadii markii laigu dhiibay laygu yiri kadinka u dhig baan aabahay u galay. Waxaan ku ihi aaba gurigeeni inagu celi, reerkani dad fiican maaha. 7 sanaan jira. Markaasuu yiri maxaa dhacay aabo? Markaasaan ku ihi waxay igu yidhaahdeen aabaha ha u gelin, ha u tegin, waxaad samaysaa cuntada albaabka u dhig. Markaas aabahay ilmaa ka timi Royalow. Markaan hadalkaa ku idhi uu ooyey. Anigu markaa ma garanayo sababta uu ooyayo, waxa ilmada indhihiisa ka keenay saan hadda u fahansanahay markaa uma fahansani.
Hey. Hey.
Wuxuu yidhi aabbo waad iisoo gelaysaa, iyagu kuma oga inaad iisoo gashay, inaad halkan timi, habeen baad ii iman, maalin baad ii imanaysaa, inantaydii baa tahay, ilmahaygii baa tahay. Aabahay markay leeyihiin cuntada kadinka u dhig ma soo kici karo, xitaa cuntada ma cuni karo, gacantiisa saa intuu dhaho afka ma gelin karayo. Markaan u geeyo cuntada anaa afka ugu guraya.
Hey.
Inantaydii baa tahay buu yidhi. Waan ogaa inaanay tolkay aniga ii naxayn, naxariisna i tusayn, laakiin waxaan u yeelay inaan halkan imaado inaan idinka dadkiina idin dhex keeno, calaashaan qof isagu sii socdo weeyaan oo idinkaan dadkiina idinka tago, cidlada aydaan ku dhicin, idinkaan idinka fikerayay. Laakiin anigu waan ogaa inaanay aabbo tolkay waxba ii qabanayn oo saa lay gelayo.
Hey.
Hadalkii markaa aabahay saa markuu igu yidhi, hadalkiisii ahaa waan ogaa inaanay tolkay ii gelin, dareen baa i galay ah inaan aabahay anigu si gooniya uga warhayo.
Hmm. Hey.
Waan soo baxay, waxa yimaada meesha, waxa yimaada macalimiin badan oo macalinkan qur'aanka dhigay ee aabahay waxay isku yihiin aan la joogno gurigiisa.
Macallimiin badan baa la yimaado qur-aanka la sabciyo xer oo biyaha aan soo dhaamiyo ku weesaystaan oo ku maydhaan oo cabaan oo meesha loogu rusheeyaayo dhowrkaa foosto. Walaashay waxa ay tumayso oo dhan baa meesha loogu kariyaayo, bun iyo cambuulada iyo adduunkaasaa loo kariyaayo, adduunkaasay cunaano. Aabahay xitaa ma yidhaahdaan bal jamacan qur-aankan lagu akrinayo xitaa soo dhex dhiga, qur-aanku waa dawe, bal aan qur-aanka saarno.
Haye.
Halkaasaa lagu tuuray, cidna uma tagto. Way qaylinaysaa xaaskiisii, waxay leedahay cudur baa laga qaadayaa, caruurteedaa cudur ka qaadaysa, cudurka inoo keenteen, bal maxaad nagala soo doonteen, isaga maad iska tuurtaan, labada gabdhoodun baad ka keeni lahaydeen.
Haye.
Halkanay ka qaylinaysaa, dhigaha noogama duweyso.
Haye.
Kijadana looma ogolo, kijada waana laka ilaaliyaa. Intaan iska eego oon xaggan iyo xaggan iska eego, markaan arko kijadu inay cidlo tahay ayaan bac yar qaataa, macsarada guri kijada taalaan bac in ku shubtaa, bacdaasaan ku xidhaa, halkan yar baan gashadaa. Markaan arooro biyaha aado ayaan intaan kaaryoonka hor dhigto guriga aabahay u galaa, markaasaan korka oo dhan saliidda macsarta u mariya aabahay, korka oo dhan u mariyaa, saliidda macsarta u mariyaa, saliidda macsarta u mariyaa.
Maasha.
Nin baa markaa jaar la ah oo isaguna miyi ka yima, wiil uu dhalay oo xanuunsanaya dhakhtar keenay. Markuu yidhaahdo aabba suuli baan rabaa, ayaan odaygaa u yeedha, aabahay suuli buu rabaa, kaalay suuliga geeya. Odaygaa iyo wiilkiisa xanuunsanayaa soo garab gala, suuligay geeyaan. Suuliga markay geeyaan bay kasoo baxaan, anaa kasoo maydha. Caagad baan qaadaa, 7 sanaa jiraa Royal weli.
Haye.
Caagadaan qaadaa, waan kasoo maydhaa, waan kasoo nadiifiyaa. Dee intii tamartayda ah intaan nadiifin karayo. Aaba waxba ma cuni karo, ma istijoon karayo, ma socon karayo, suuliga ma gaari karayo, halkaasuu iska jiifaa.
Haye, ruuxaan fariisanaa. Haye.
Waan kasoo maydhaa. Markaan kasoo maydho ayaa nimankii u yeedhaan, ku dhahda uu dhamaystay, kaalay adeerow. Markaasuu soo qaadayo geeya cuntada. De wax yar buu cunayaa. Suuli wuxuu u baahanayaaba waa maalintii laba casho, saddex casho. Salaada jiifkaasuu ku tukanaya, weesada hal mar buu weesaysanaya. Halkaa mar suuliga aan geeyo, halkaa mar buu weesaysanaya ama kubakubaysanaya, gogobaysanaya. Deetana waxa dhacday, haddaan halkii sidii u joognay oon halkii sidii u joognay, anigu maryaha markaa aabahay, maryaha aabaha islaan yaro jaarkaan u tegay, waxaan ku iri eedoy isii saabuun isii, aabahay baan maryaha ugu, maxaad ku falaysaa? Aabahay baan maryaha ugu maydhaya. Oo xaggaad ugu maydhaysaa? Ceelkan markaa ugu maydhaya, markaa baaf ma haysto, waxaa ma haysto. Markaasaan ku uri lugahaygaan ugu maydhaya. Intaan saa u fadhiisto oon dhiidhiibsado oon maryahayga soo fayto ayaan lugahayga intaan dharkiisa saa u saaraan lugahayga dushiisa ugu maydhaya dharkayga, dharkii aabahay.
Maasha Allah. Haye.
Markaas islaanta maalintii koowaad waxay soo siisay baaf iyo saabuun. Baafka maalintii koowaad bay soo siisay, maalintii labaad baafkeedii iga ceshatay, laakiin saabuunta way soo siin jirtay. Intaan ku noqdaan ku idhahda eedoy ha u sheegin heblaayo, waa islaantii aan la joognay gurigeeda, way dilaysaa, eedoy ha u sheegin. Markaasay ku tirahdaa waayo ha u sheegi maayo. Halkaa lugahaygaasaan ugu maydhaa aabba dharka, waan u wadaa, markay u qalalaana waan u xidhaa, kuwii kalan ka bixiyaa, maanta dambaan halkii ugu maydhaa. Marka ay kowskagaan islaanta.
Walaashaadii kale. Walaashaadii kale aabe markaa?
Walaashay amuursan weeye, way iska amuursan tahayo, gurigay joogtaa iyadu, bahashaasunbay tuntaa. Jawaan baa loo soo dhigaa waagu markuu beriyo, jawaan geleyaa loo soo dhigaa, tibtii mooyi dhaadheeraa baa loo soo dhigaayo, geleydaasay maantii oo dhan tumaysa.
Haye.
Anigana biyahan qaatay oo biyaha waxaan u qaatay inaan aabahay ka warhayo. Afar foosto oo biyaa baan maantii dhaamiya, afar foosto oo biyo ah waan ku shubaa, waan noqdaa ceelka, aabahay baan sii maraa, cabaar baan la sii joogaa, waan soo dhaamiyaa, waan ku shubaa foostada, waan noqdaa, afar foostaan dhaamiya oo ardayda iyo macalimiinta iyo waxaas biyaha ay cabayaan, ku aseysanayaan, ku meedhayaan, meesha loogu rusheynaya, waxaasaan maantii oo dhan dhaamiya.
Haye.
Islaantii macalinka hooyadiis baa timi. Timaha yagii timo jilicsan baan lahayn, cawlaan bay noqdeen, ciidii, habaaskii, boodhkii, qandhicilka, silaca naga muuqda, rafaadka. Islaantii baa timi. Islaantii markay timi aragtay halkaa in lagu tuuray, islaantii gurigii aaba, qolkii cariishka ahaa ee aaba loo kariyay qol ku xigay ayay kiraysatay. Islaantii baa u gashay aabbo, islaantii baa tiri kaalaya, naagtu inay ku shaqaysatay doonaysa, aabihiina way tuurtay. Islaantii baa nakaxaysay, islaantii baa timihii oo qandhicilkiisaa nooga buuxo, injiriinay nagu dhalatay, in yar ka harsan tahay, tii injirta ka horreysay nagu wada dhalatay, ayay dawo nagaga shubtay, timihii noo hagaajisay, noo maydhay aabbo. Markaasuu soo yaro noolaaday. Markaasuu aabbo xoogaa dee niyad ahaan qofku markuu xanuunsanaya xanuunka Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa kaxeeya, laakiin niyad ahaan qofku hadduu u dhinto Xanuunkaasuu uga kacaa way adagta.
Been maaha. Haye.
Niyad ahaan ayuu markaa aaba usoo yaraa uu helay dee gabadh faamilkiisa ah oo usoo dhawaatay oo dadkii tuurayay uga soo soko martay oo maalintii dambe islaantu dee miyii waxay ka timi, magaalay ka timi oo caruur bay ka timi oo kolley way noqonaysaa. Islaantii markay dhowr bilood nala joogtay oo aanu aaba la joogno, halkii joogno, ka raysanay anaguna silicii iyo biyihii baa naagtan u shaqayn jirnay tiri gabdhihii waan u darsaday xoogoodii halay keeno. Ninkeedii soo dirtay. Uu yimi, wuxuu yidhi hooyo gabdhaha keen, maxaa meeshan cidlada ka qabanayaan, adiguna reerkaagii u tag, odayguna halkiisan ha iska joogo, orod soco, tegi maayo bay tiri. Waxaa tuurtay qaraaba, macalin baa tahay, diintii qur-aankii ilaahay baad dhigaysaa, qaraabadii iyo qansixii baad tuurtay, qaraabada waad ogtahay diintu halkii ka hadashay, halkaasaad ku tuurtay, qur-aan xitaa ma saartid, gabdhaha yarna waxaad ku haysaa naagtaadu inay ku shaqaysato, haddaad doonayso gabdhahan inaad kaxaysato, gurigaaga uu weyn yaho, qolal badan baa banaana, gurigaaga qol ka gee, galab kasta qur-aanka saara, haddaad labadaa qodob samaynayso gabdhaha waan kuusoo diraya, anna waan tegaya.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Gurigii baa qol looga baneeyey aabbo. Gurigii markii qolkii looga baneeyey, gurigii baa la keenay, qur-aankii baa la saaray. Qur-aanka marka la saaraya aabba uu qaylinaya, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, wariga daaya, wariga daaya, war dhuunta waxbaa ii fadhiya, war dhuunta waxbaa ii fadhiya. Marka qur-aanka lagu wado, lagu wado, lagu wado, lagu wado, wuxuu mantagayaa tiish, tiishashkan caadiga de softi saa loo duuduubay, timo.
Maxaan idinku lahaa? Maxaan idinku lahaa?
Qashin oo dhan buu mantagayaa.
Maxaan idinku lahaa? Aabbuhu taagan yahay, soo ma lahayn? Aabbuhu taagnaa, gabadhii way hooyadu way taagnayd, eedadu way taagnayd, waa dad la sixray wey. Ku soco.
Qashin oo dhan ayuu mantagayaa. Qashin oo dhan buu mantagayaa, qashin oo dhan buu mantagayaa, qashin oo dhan buu mantagayaa aabbo, dhiig buu mantagayaa. Qur-aankii baa lagu waday, qur-aankii baa lagu waday, qur-aankii baa lagu waday. Xoogaa uu soo yaro roonaaday aabbo, uu soo yaro fiicnaaday, uu soo yaro sare kacay, qof soo kacay buu noqday, qof socon karaya buu noqday, qof isagu weesaysan karaya buu noqday, qof isagu suuliga geli karaya buu noqday. Gabadhii aabe abtiga u ahaabaa noo timi, waxay tidhi waa waxa ku hayaa waa sixir, islaantii way ku sixirtay. Aniga maalintii caruurta kaxaysanaysa waxay igu tiri gabadhii walaashay anigaa sixirka ku dilay, islaantana waan ku dilayaa, ninkanna waan ku dilayaa, haddaad doonayso adigana inaan kugu dilana fadhi oo caruurta hay, haddii aadan doonayna ma doonayo inay caruurta yar waxaana soo dirayo shayaadiintana caruurta ay saamayso, adiga iska bax, nin guurso, caruurtana waan kaxaysanayaa. Marka waxaan ku hayaa waa sixir. Marka islaantii dhimatay baan yaqiinsaday, markii hore maana yaqiinsanayn, dee istaawe.
Haye.
Awoowe waa loo sheegay, awoowe iyo de waxay yidhahdeen de maxaanu samayn karaynaa, faatixadaan u maraynaa, haddii ilaahay hadaayad ugu talagalayna inuu ilaahay soo hadeeyo, haddii aanu hadaayad ilaahay ugu talagelina ilaahay sharkeeda iyada ku duuduuba ku celiyo, wax kale lama samayn karo.
Been maaha.
Nin baa qaba oo meel bay degan tahoo dee waa gabadh halkaa ku dhaqmaysa, maxaa lagu samayn karaa oo kale?
Haye.
Aabo markaa waxaa loo raadiyey shiikh dadka qur-aan u saari jiray oo tuftiisa lagu fiicnaa. Shiikhkiibaa aaba u tegey, wuxuu yidhi waxa ku hayaa waa sixir, waa run, calaamadihii baa kaa muuqda, faamilkaagiina iyagaa lagu dilay, qur-aan baa ku saarayaa, qur-aan badan baad u baahan tahay, 30-ka jis intaasoo jeer lagugu khatimaad u baahan tahay. Waxaan rabaa horta intaa qur-aanka lagu saarayo awr la qalo oo dadkaa qur-aanka ku saaraya ay cunaan rati. Waxaan kaloo rabaa markaan ku daweeyo sixirkaa kaa furfura laba halaad oo aniga ah xaqayga ah ayaan rabaa.
Yaa.
Laba halaadoo markaan ku daweeyo aniga waqtiga iga kaa gelay iyo intanaan ku daweynayay de waqtigayga ah, waqtigayga kiradiisii oo laba halaadan kaa
War wax kasta war wax kasta aan ku siinay daweey.
Ma haysta, xaguu ka keenaya?
Haye.
Wuxuu ku yidhi markaa walaalkiis baa geel badan haysta. Tolkii waxay ku yidhaahdeen haddii de lagu daweynayo anagu waxaanu kaa bixinaynaa ratiga la qalayo ee qur-aanka lagugu saaray, laakiin labada halaad ee ujrada ah walaalkaa geel badan buu haystaa, kasoo qaado. Adeer buu aaba u tegay, odayaal baa u tegay, waxay yidhahdeen labada halaad kasoo bixi. Wuxuu yidhi aa ma laba halaad oo dhan waaba diyadiisii, laba halaad intaan bixin lahaa ha iska dhinto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Reer waxaa kasoo jeedaa
Igama go'do. Laba halaad igama go'do.
Reer gaajaad kasoo jeedaa meygaaga soo dhow. Calaykum salaam. Haye.
Laba halaad igama go'do.
Aabo sheekhay buu kusoo noqday, wuxuu yidhi lo yar baa jirtay hooyaday markay dhimanaysay, dad baa kaxaystay, wax ka nool iyo wax dhintayna garan maayo. Inaan lo'daa yar kuu doono markaad i daweyso iyo inaan markaad i daweyso aan shaqaysto aan ku siiyo lacagta, labadaa halaadna ma haysto. Awrkaa tolkayga guud keeneen maahaane meel kale aan wax ka keenayaana maha jirto. Ninkaa bukaanka ee xanuunsanaya tacbaankaa baan ahay. Markaa waxaan soo gaadhnay 12 sano, sanadkii 13aad baan gelaya. Ninka bukaankaa baan ahay 10 sano markaa aabahay bukaan yahay oo saa bukaan u yahay.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow wuxuu ku yidhi ilaahay dartii baan kuu daweynayaa, awrkaana keen, loodaadaa yarna kaama rabo. Markaad shaqaysa inaad shaqaysan doonto iyo in kalena ilaahay baa og, masii ballan qaadi kartid. Anaa ilaahay dartii waan kugu sadaqaysanaya, qur-aankaa ilaahay baray, soo fadhiiso. Aabbo qur-aankii baa la saaray, aabbo qur-aankii baa la saaray, aabbo waa lagu waday, qaylo badan, tacab badan, mantag badan, dhiig badan oo mantagay kadib, qashin badan oo mantagay kadib, aabbo wuu ladnaaday. Alxamdulilah, aabba uu ladnaaday. Aabba biririx buu yidhi, uu kasoo kacay. Aabba markuu kasoo kacay wuxuu yidhi waxaan tegayaa miyigii, xoolihii baan ka wardoonayaa, meelahaasaan tegayaa, dareerkan culayska waan ka dulqaadaya, mar haddaan tego waan ka dulqaadaya. Waxay ku yidhahdeen iska tag adigoo gabdhaha nooga tag. Gabdhaha iskaga tag, hablaha nooha anaga haynayna, hablaha anaga la joogayna, hablaha anaga reerkoodii ah, hablaha anaga ehelkoodii ah, hablaha iskaga tag. Cabdilqaadirow aabahay wuxuu yidhi anuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi aaba walaashaa waa qof aamusan, waa qof wax kasta lagu samayn karayo, wax kastoo xumaan, dhibaato, tacadi, wax kasta waa loo geysan karaa. Adiga laakiin waa qof nool baa tahay oo xayi oon kugu kalsoonahay. Iyada anaa kaxaysanaye, aaba adigu la joog. Reerkii intaayna haye markaan xanuunsanayeyna haye, gabdhahayga kuma siinayo ma odhan karayo, waana qaraabadii, waana ehelkii. Haye baan ku idhi. Gabadhii walaashay buu kaxaystay, anigaa meeshii ku hadhay. Cabdilqaadirow aabo iska teg, aabo libnaa, aabo tacsi buu ka qayb galay. Tacsidii isagoo joogo cunaya hilib geel, saa afka markuu u geliyey cadkii ayaa halkaa dhuunta wuxuu istaageen, xanuunkii baa kusoo noqday. Xaggana way iga degi weyday, xaggana way iga degi weyday.
Adkaatay. Thank you, Marian. Haye.
Xaggana way uga degi weyday, xaggana way uga degi weyday. Aaba waa xanuunsaday, aaba wuu xanuunsaday, aaba xanuunkii baa kusoo noqday. Waxaasoo dhan waan maqlayaa. Islaanta yareeda macalinku markii aabahayna tegay, walaalkayna tegay, dhibaatadii markaan yaraa inagu haysay ka badan bay igu haysaa. Halkan ha istaagin, halkan ha fadhiisan, ha seexan, ilmaha yar maxaad u eegtay, qofkan maxaad u taabatay, qofkan. Islaantii naftii ilaahay bay ii keentay. Waan ka seexan kari waayey, waan ka harsan kari waayey, waan ka jiibsan kari waayey. Maalintii dambe intaan islaantii soo qabto gawdaa kasoo saaray oo tufaaxeediina xaba tufaaxa kasoo qanino inta horeba kasoo goostay ayaan kasoo cararay.
Islaantii ma garaacdun?
Ha, tufaax labadeedii tufaax baaban xabad ahaan soo goostay.
Ma goosatayba?
Qaniyo qardhab kusoo siiyey.
Oo miyuu go'aa wuxuu isagoo cinjirka ah? Haye.
Waa hiliba fartaadaa haddii la qaniino fartaadaa waa la jaran karayaa. Waxa dhacday islaantii kasoo cararay.
Wuxuu soo ka buushbuushka ah. Haye.
Astaghfirullah. Islaantii kasoo cararay. Islaantii markaan kasoo cararay oo aan kasoo tegey, Cabdilqaadir oo aabahay oo xanuunsanayaan u imi tuuladii, tuulu joogay markaa aabahay, reerkayagoo tolkayagoo dhan joogaan. Tuuladii markaan ugu imi aabahay u imi, aabahay saa u eegay. Markaa 14kii sanaan ku jiraa, baan ka baxay oo 15kii baan gelay, 14 jir baan ahay. Aabahay baan saa u eegay, aabahay iska xanuunsanayaa, tii walaashay way iska dul fadhidaa, iyadu waa qoyan, waxna ma tarto, arrinkeenna ma aha, aqbalkeenna ma, halkaas iska fadhidaa. Cabdilqaadir oo oday yaroo adeer igu beegnaayo bakhaaro meesha saa uga dhisnaa oo uu karin jiray bakhaarada isagu lahaa baan u tegay. Waxaan ku uhi adeerow, bakhaarkaaga dukaankaagaa maran isi iga kiree, markaan shaqaystaan lacagta ku siin doonaa. Wuxuu igu yidhi ma dukaan baad ka furanaysaa? Haa. Haddii aad gabadh fiican baad Fariida, haddaad shaqaysanayso oo dukaan ka furanayso, waa bilaash baan kugu siinaya, 5 bilood baan bilaash kaaga dhigaya. Waayahay. Oday kale oo alaabta laga soo qaadan jiro bakhaar weyn haystay oon qasta xasare isla nahay baan u tegey. Waxaan ku idhi adeer salaamu calaykum. Calaykum salaam adeer, waxaan u baahanahay bariis, sonkor, daqiiq, macsar iyo waxaan u baahanahay bagaash.
Wallahi waa fariid.
Oo ma dukaan baad leeda haysataa? May, iminkaan doonaya inaan furto. Oo lacag ma haysataa?
Haye.
Lacag imisaad haysataa? Shilin ma haysto. Oo maxaad wax ku doonaysaa? Waxaan rabaa inaad isiiso oon kuu soo caddeeyo.
Haye.
Oo xagee dukaanka ka furanaysaa? Dukaankii baan u sheegay. Dukaanka wuxuu ku yaalaa meel fiican oo santara. Wuxuu yidhi dukaankaasaad haysataa? Haa, adeerkaas ay siiyo, hebel baa siiyo. Oo adigu maxaafad magaalada ka degantihiin? Haa. Oo magaalada dadka degan oo dhan waan aqaanaa, ayaa tahay inaa iyo waxaan ahay ina hebel hebel. Haa, aabahaa wuu xanuunsanayaa. Haa, haa, okay, haddaad shaqaysanayso dukaankii baan soo arkayaa buu igu yidhi. Dukaankii buu yimi. Dukaanku waa dukaan weyn oo dee bakhaar ah. Wuxuu igu yidhi bakhaarkan alaab hal mar ah kuma wada siin karayo. Waxaan ku siinayaa shub bariisa, shub daqiiqa, shub sonkora, 20 la saliida iyo bagaash yar. Miis hor dhigo bakhaarka khamiis kasta. Markaa dadka uu siiya alaabta khamiisuhu kasoo qaataa, kasoo urursada. Khamiista ayaan kusoo mari doonaa. Khamiistaa la iibsadaa alaabta, xoog loo iibsadaa oo dadka miyada iyo safarka lasoo doonta.
Haye.
Miisaan ma haysto aan wax ku miisaamo. Waan tegey dukaan baan tegey, miisaankii baan habeenkii oo dhan la fadhiistay, bacaan ku xidhxidhay, sonkortii waan xidhxidhay, baasta daqiiqdii baan xidhxidhay, bariiskii waan xidhxidhay, macsaradii waan xidhxidhay, wixii oo dhan baan soo xidhxidhay. Miiskii baan imi aroortii, halkan sonkortii baan isdul saaray xidhxidhan, nus kiilo nusrado, 10 kiilo, 2 kiilo saa u xidhxidhan. Bariiskii sidoo kale, daqiiqdii sidoo kale, bagaashkii. Khamiistii baa la yimi, Ilaahay nuur buu ii saaro, waa la iga iibsaday.
Haye.
Alaabtii oo dhan ayaa laiga iibsaday. Alaabtii oo dhan markii laiga iibsaday, khamiistii baan lacagtiisii u geeyey. Waxaan ku dhihi adeer, lacagtaadi waa tan, ma soo iibsay? Haa, maasha Allah, fariid. Imisaa kuu hadhay? Lacag 500,000 oo shilin Soomaaliya markaa ii hadhay oo faa'iide ah. Wuxuu igu yidhi waan ku siinayaa intii in la-eg baan ku siinayaa. Intii in la-eg buu siiyey. Khamiistii saddexaad buu siiyey, khamiistii afraad buu siiyey, khamiistii shanaad markaan lacagtii sidii unugu celinayo, khamiistii shanaad wuxuu igu yidhi dukaankan kuu camiraya. Dukaankii buu ii camiray.
Maasha Allah, war maasha Allah, samarda ka dhiga.
Dukaankii marka
Haye.
Dukaankii markuu ii camiray, dukaankii baa lai camiray. Arbacada iyo salaasada laba tuulo oo noo dhow dhow ayaa safarka lala tagaayo, halkaasay dadka miyadu ka adeegtaan. Arbacada iyo khamiista, arbacada iyo salaasada waan qaadaa alaabta, korka intaan ku qaadana tuulooyinkaas u safar tagaa oo safarka geeyaa. Lacagtii way ii badatay, waa adduunkii wuu ii bulaalay, hawshii isku kay qabatay. Gabadhii walaashii la guursay, nin miyi joogaa guursay oo ka haystay.
Waan gartaa.
Ka tagta iyadii, aniga aabaa isku soo hadhnay. Odayga yaraa ee bakhaarka iga kireeyay waxaan ku idhi adeerow, halkaa yar ee bakhaarka dhinaciisa aabahayna inaan meeshana ka shaqaystaan rabaa, aabahayna ka war hayaan rabaa, qol yaroo jiingada halkaa aan ka dhisno ka dhiso buu igu yiri, lacagta keenaan kuu dhisay. Lacagtii baan u dhiibay. Bakhaarkii buu ii qolka yaraa jiingada ahaa uu ii dhisay, daaqad weyn oo aabo ka leedhsaduu iigu sameeyey. Qolka yaraa baan aabo u goglay, waa dukaankayga agtiisii. Halkan aan aabahayna ku haystaa, dukaankiina halkan aan ku haystaa.
War wuxuu fariisanaya, maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Odaygii yaraa wuxuu igu yiri lacagtii markaa meesha uu igu furay, wuxuu igu yiri khamiis kasta waxaan kaa rabaa lacag 2 milyan ah, deynta dukaanka alaabtan kuu dhigay soo celi. Khamiis kasta 2 milyan baan u celiyaa. Lacagtii iga yaryaraatay, lacagtii iga yaryaraatay, lacagtii iga yaryaraatay. Dukaankii meeshii waxaan ka noqday gabadha meesha magaaladanba tuuladanba ugu dukaanka weyn ee ugu fiican, maxaa la yidhaha, kasmarka dadka iibsanaya, macaamiisha ugu macaamiisha fiican. Tolkay, dadkii tolkayga ahaayoo dhan way ii yimaadaan, way iiga iibsadaan, suuq baan yeeshay. Waxaa noqday bakhaarkayga dhan waan kireeyaayo, dadkaan ka kireeyaa, alaabta dhiganaya, raashinka dhiganaya, sidii waan kireeyaa dhan dhan, alaabtaydii baa ii taala. Waxaa noqday qof aamino, tuulada oo dhan laga aamino, lacagaha loo keensado oo inta biilka loo dhiibto saa aroortii looga adeegto. Waxaa reer miyigii hawshii iyadoo ay sidaa tahay hadday adkaanaysaaye ayaa waxaa meeshii soo degtay Arsenal.
Haye.
Waagii Arsenal aasaasantay, Arsenal baa tuuladeedii kusoo dhawaatay. Markaa tuuladii laftirkeedii may soo gelin, laakiin hareeraha tuuladay fadhiya.
Haye.
Dadkan reer miyiga ah markaa qoryo ayay xoolaha ku ilaashadaan. Qoryihii baa markaa bakhaarkayga la keensaday. Ilaa shan qori baan bakhaarka ku hayaa oo laga dhiibtay, bakhaarka u yaala, halka hoose u yaala.
Haye.
Cabdilqaadirow, 3 bilood qoryihii markaan hayay ayaa maantii dambe qoryihii ay iga qaateen. Inan baa ii yimi, odaygii adeerkay dhalay, oo igu yiri walaal, adigii arbacada iyo tegi jiray salaasada, waan ogahay gabadhii in la guursaday, adeer anaa kuusii haynaya labada casho ee tag, anaa ku caawinaya, inankaasaa ila jooga.
Inankaa yar baa ila joogo, anoo maalin aan soomanahay oo intaan suuqa tegey, aan soo safarkii tegay oo safarkii ka imi oo soo daalay oo aan guriga saa u imiyo, aan gubanayo oo xijaabkii intaan saa garbaha intaan xijaabkii iska bixiyey, macawsa aabahay leeyahay oo xadhigga saarnayd garbaha saa u saartay, bakhaarkaygii aan fadhiyo halka hoose la adimay oo aan Allahu akbartii markii la timirtii aan fadhiistay, canjeelo iyo suqaar saa isugu cunayo, gabadhina halkaasoo kale fadhido, ayaa waxaan arkay bakhaarkayga qof wejigu u duuban yahay oo intaa korka sanka, intaa sanka, indhihii dee oo keliya ta muuqda, saa noo soo qooraansanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan, oo intaasoo dhan xidhanba.
Haa.
Ma habeen baa markaa?
Wejigii baa u duuban qofka, markaa ma arkayo ma ninbaa ma naagbaa, indhihii uunbaa u banaan. Deetana wejigiisii oo dhan meesha muu kasoo dirin bakhaarka dhinac ahaan mee uu fadhiyaa bakhaarka albaabkiisu saa u fadhiya dukaanka. Intaa korka weliba intaa dee sanka ka sarreysa ayuu saa gidaarka uga soo ridaya albaabka. Cabdilqaadirow, saasun baanu eegay, waxaan meesha fadhiyaa waa ayo? Naana qofku meesha maaduu ku sugayaa baan gabadhii ku idhi. Gabadhii saasay way gariiraysaa gebigeedu, saasay u dubaaxinaysaa, kar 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 kar, saasay way sida qof maaragtay la gujinayo kale saasay ii gujinaysaa. Markaas waxaan leeyahay, qofta waxay kutusaysaa ninkan meesha mayadaa kula ballantay? Waxaan ma nin baa meesha mayadaa kula ballantay? Waan soo gubto, waan soo shaqeeyo, maanta oo dhan baan soomanayo, waan afurayaayo, eedaankii baa lagu jiraayo, salaadii inaan tukado, aabaha inaan hadhow u misaajeeyo jirhkii oo dhanoo xaalado badan baa isugayo. Markaa qof jaanis badan haya ma ihi oon wax kusii eeg eego. Cabdilqaadirow, hagaag baan usoo wada jeestay. Inantiibuu qofkii farta saa ugu yeedhay. Inantii markay saa u dhaqaaqday een hagaag saa ugu soo wada jeestay een qofkii toos u arkay. Haddaba qofkaasi muxuu yahay? Muxuu doonayaa? Hadday adkaanaysa sheekada, adeegeedu hadduu bilaamaya iyo part two iyo isla hadde.
Iyo Caaisha tufaax part two, tufaax iyo Arsenal part two kusoo qora. Arsenal soo raaciyo Arsenal. Hadday adkaatay, hadday adkaatay, faska soo.